Wasiirada, saaxiibkay wasiir, salaamayaa guud ahaan marti sharafta iskugu timaaday maantayto, uu ka mid yahay wasiirada, saaxiibkay wasiir Xagaa, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada reer Awdal ee iskugu yimid xafladdan, hadday ahaan lahaayeen golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee u yimaaday maantayto munaasabaddan qiimaheeda leh, dhallinyarada, haweenka, ciidanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shacabka reer Awdal guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambaliyeynayaa maantayto inay tahay maalin aan iskugu nimaadnay aan u mahadnaqayno, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladda kacdoonka shacabka reer Awdal ee difaaca badda Soomaaliya. Waxaan u mahadnaqaynaa run ahaantii guud ahaan walaalahay xildhibaanada oo maantayto guud ahaan qof walba gacan geysinimo leh ka geystay maantayto in uu halkan ay xafladdan ama munaasabaddan ay dhacdo, senatarada, wasiirada oo runtii aanan u kala harin qabsoonshaha ay xafladdan quruxda badan ee kacdoonka ah ay ku qabsoomayso. Waxaana loosa kala harin oo si gooniya ugu mahadnaqayaa runtii guddiga qabanqaabada uu hogaaminayey wasiir Cabdiwahaab Caananuug iyo dhallinyaradii sharafta lahayd ee munaasabadan maalmihii ugu dambeeyey ee xildhibaanada nala shaqaynayey, wasiir Nuuriya iyo Maryan, oo runtii muujiyey maalmihii ugu dambeysay oo ahaa maalmo habeen iyo maalin loo soo jeeday inay dhacdo xafladdan qiimaha badan. Waxaan rabaa marka hore, munaasabadda maantayto ma aha mid aan iskugu nimaadnay in aan qalinjabin, ama ma aha mid aan iskugu nimaadnay dabaaldeg, ama mid ma aha aan iskugu nimaadnay xafladaha kale ee caadiga ee munaasabadaha xorriyadaha oo kale. Waa xaflad aan mar kale ku abaabulayno, ku kicinayno dadkeenna, una sheegayno in dadkooda, baddooda iyo qarannimadooda lagu soo xadgudbay. Waa xaflad aan ugu sheegayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan maantayto inay tahay maalin aan iskugu nimaadnay in aan gebi ahaanteenna ka qayb qaadanno difaacidda qaranka Soomaaliya, aana u diyaar u ahaano. Waa maalin aan iskugu nimaadnay inaan ka falcelinno falcelin miisaan iyo mug leh damaca guracan ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ugu yimaadeen in ay dalka ku qaataan hantida maguurtada ah ee dalkan uu lahaa. Waa maalin aan iskugu nimaadnay in aan gacmaha isqabsanno, mid ahaano, annagoo reer Awdal guud ahaan kaashanayna dowladda Soomaaliya, kaashanayna adduunka, kaashanayna inta xaqa indhaha xaqa leh wax ku arkayso. Waa maalin dhallinyaradeenna, haweenkeenna ay dareensan yihiin inay tahay maalin mas-uuliyaddeeda leh, mudanna in la difaaco, diyaarna u yihiin wax walba ay ku qaadato. Waa maalin aan iskugu nimaadnay inaan ka falcelinno shacabka Soomaaliyeed ee u soo banaanbaxayay, goojoogay gobolka Awdal, tusayay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo astaanta ay leedahay dowladnimada, kuna hadaaqayay Madaxweyne Xasan Sheekh, diyaar baanu kuu nahay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u hadaaqayay, tusayayna inay awood leeyihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Waa maalin aan u sheegayno Maamulka Muuse Biixi oo runtii si aanan hore loo arag oo la dhaqmayo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada reer Awdal. Waa maalin aan u sheegayno inaan ka warhayno dadka. Xalay ayaa ugu dambaysay 6 saac habeenimo waxaa la iisoo sheegayey in ay dowladda Muuse Biixi ama mataqaanaa ninkaa dictatoriga ah uu 120 iyo in ka badan maxbuus ugu yihiin gobollada dadka dega reer Awdal. Waa maalin aan ka yeelaynin, aana u sheegayno dadka dhallinyarada ah ee u shaqeeyo uu ku soo daadiyey sirdoonka ah in uuna qof ka hadlin baddiisa inuu difaacdo, in wakhtigeeda inay dhammaatay inaan u sheegno. Ma soconayso hadda wixii ka dambeeya shacabka reer Awdal in ay humaag ugu jiraan maamul dhacay wakhtigiisa, maamul lagu tusayo laguna aruurinayo dadkii waxgaradka ahaa ee dhallinyarada ahaa, kana dhidhin lahaa maamulka qaabka dhaqankiisa, tusi lahaa inay yihiin dad midaysan, difaaci lahaa badda. Waxaan rabaa sidaa darteed wax yar in aan halkan ka taabto taariikhda ay leedahay maalintii la saxiixay 1da Janwari uu saxiixday dictatoriga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ka dhacday Addis Ababa 1da Janwari 2024, inay ahayd maalin ka gashay taariikhda madow ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ee la bixiyey hanti ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, hanti ay lahaayeen dhallinyarada jiilalka cusub ee inaga dambeyn doona. Waxay ahayd fal guracan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii, boogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamsa Cabdi Barre, sida miisaanka leh ee dagaalka diblomaasiyadda ahaa oo aan ooga guulaysanay, ku guulaysanay in dalkeenna uu yahay biyo kama dhibcaan, in dhulkiisa aanan la qaadan karin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii shacabka iyo dowladda oo gacanta ishaysata inay suurtogelisay in damaca uu shaqayn waayey, ayna tahay xilligeedii, annaguna aan u taagannahay ka ahaan xukuumad ahaan, baarlamaan ahaan, dhallinyaro ahaan iyo haweenka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda iyo guud ahaan hadda xogta iyo baarlamaanka ku matala reer Awdal, dowladda federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada waxay u duubteen una istaageen in dhulkaas uu yahay dhul aanan marna ka bixi doonin gacmaha shacabka Soomaaliyeed. Fariintaan u reebayo walaalaha xildhibaanadana waxa weeyaan oo hadda halkan igula sugan iyo kuwa aan maanta noo u suurtagelin inay yimaadaan, dowladdu waa inoo diyaar. Waan kulannay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal. Waxaan u sheegaynaa in kulamo isdaba jooga ay socdaan, loogana baaraandegayo samaynta jihaynta saxda ah ee Awdal midaysan ay ku gaari lahayd nidaam hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, waa mahadsantihiin runtii xilligan kuleelka badan iyo joogistiinna iyo wakhtigeenna. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa xafladda inuu si toosa u daahfuro guddoomiyaha xildhibaanada reer Awdal ee guddoomiye Maxamed Xuseen Hadi. Soo dhawow, guddoomiye. Salaamayaa guud ahaan marti sharafta iskugu timaaday maantayto, uu ka mid yahay wasiirada, saaxiibkay wasiir Xagaa, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada reer Awdal ee iskugu yimid xafladdan, hadday ahaan lahaayeen golaha shacabka iyo aqalka sare.
Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee u yimaaday maantayto munaasabadan qiimaheeda leh, dhallinyarada, haweenka, ciidanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shacabka reer Awdal guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambaliyeynayaa maantayto inay tahay